Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalka Abdiraxmaan, waxaa rajeyna dhammaantiin inaa leentiga barnaamijka Ramadaanka aan taxane ahayn oo maalindhaafka ah, qeybtiisii 11aad iyo xadiiskii 11aad. Xadiiska maanta raba inaan kula wadaago waxaa werinaysa Caaisha werinaysa, waxayna leedahay Rasuulka sal alla alay slam baa waxaa weydiiyey: "Rasuulka Ilaahayo, hadduu Ilaahay i waafajiyo, maxaan ku dhaha, habeenka Leylatulqadri ii sheeg duca haddaan akhristo, maxaan ku dhaha, aada iyo aad ii anfici doonto oo ku habboon in la akhristo habeenkaasi, ii sheeg." Markaas Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku yiri, waxaa dhahdaa: "Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Subxaana Allah. Ducadan waxay leedahay: Ilaahu, adigu waxaa tamid cafis badan baa tahay oo tuxibu alcafwa, haddana jecel inuu wax cafiyo, oo si keliya laaba oo jecel ku jira oo jecel inuu wax cafiyo ayaa tahay. Ee Rabbi, waxaan kaa baryaa ina aniga cafisid ayaan kaa baryaa. Rasuulku wuxuu ku yidhi Caaisha, ducadan akhriso, insha Allah Ilah waxaan rajeynayaa inuu ka aqbali doono. Marka runtii waxaan ku leeyahay, hadda waxaan ku jirnaa waa tobanka u dambeeyaan ku jirnaa, waxaana macquula aniga adi, maxaan ku dhahay, in Ilaahay uuna waafajiyo Leylatulqadri. Si marka ma garano maalintay tahay, laakiin maalin walba aan dadaalno, mar walbana carabkeena insha Allah ducadana bal aan akhrino: "Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Si markaas lacala laga yaabaa anakoo Leylatulqadri maalinteeda ku jirna in ducadaas aan akhrino. Runtiin waxaan kuu sheegaya, intaba markaad ducada akhrinaysa adigoo qalbigaada xaadir yahay oo soo jeeda oo si kale ilaaba u duceyso. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa iyadoo Leylatulqadr lagu jiro oo ducadaas inuu Ilaah ku waafajiyo inaad akhrisato, haddaad ku sii darsatid ina macni si kale ilaaba aad u akhrisatid. Subxaana Allah, waxaan rajeynaya Ilaah inuu ka aqbalo. Waxaan Ilaah ka baryaa inuu waafajiyo Leylatulqadri. Sidoo kale waxaan Ilaah ka baryaa annagoo Leylatulqadri ku jirna inuu Ilaahay uuna sii waafajiyo ducadaani, annagoo qalbigeena xaadir yahay oo si kale ilaaba ugu duceysana ayaan Ilaah ka baryaa. Fadlan ducadaas ku duceyso, Ilaahna ha ku waafajiyo, anigana sidoo kale Ilaah ha waafajiyo. Waana mahadsantihi, waana sii sheeg garan kartaa si walaalaha kale u gaaraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.